Munaasabaddan oo hanaankeeda dhicitaan ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa ahayd mid u reeban qalin-jabinta dafcadii shanaad ee ka baxda jaamacadda Beder International University faraceeda magaalada Boorama ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Sow ee magaalada Boorama. Ardaydan ka aflaxday jaamacadda Beder ayaa tirada wadartoodu dhanay 355 arday, kuwaasoo dhammaystay takhasusaadka heerkoodu kala ah diblooma, digrii iyo master. Waxaana xafladda qalin-jabinta kala soo qayb galay agaasimaha guud ee tacliinta sare, maamulka gobolka ka degmada, madaxda jaamacadda Beder, madax dhaqameed, mas'uuliyiin, culimaawidiin iyo waalidiinta dhalay ardayda maanta ka aflaxday jaamacadda Beder iyo masti sharaf ballaadhan. Ugu horreynna waxaa munaasabadda furay Sheekh Maxamed Yuusuf Cabdi, gudoomiyaha boodhka jaamacadda Beder.
Tahniyadeynaynaa rag iyo dumarba, nuhani'ukum uma nuhani'ukum. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii shahaadadaasi ee ku guulaysta, waalidkoodii iyo ubadkoodii iyo waddankoodaba ku anfaca, ee il iyo cawliba Ilaahay ha idin ag mariyo. Runtii aad baan guud ahaan ugu wada faraxsanahay.
Brofesor Saleebaan Barkhadle Muuse, gudoomiyaha jaamacadda Beder ee gobolka Awdal oo isna
Xafladdan waa maanta taariikhdu tahay bishii sagaalaad 2deedii 2021-kii, waa dufcaddii shanaad waxaan u dabaaldegayno biidni illaahi tacaala. Dufcaddii shanaad ee jaamacadda Beder ka qalinjabisa laanteeda Boorame weeye xafladani. Waxaa ka horreeyay afar dufcadood oo qaarkood makaankan iyo munaasabadana joogno aan ugu dabaaldegnay. Dufcaddan shanaad waxay ka kooban tahay ay noo qalinjabinaysi ilaa lix kuliyadood iyay ka kooban tahay, lix faculty iyay ka kooban yihiin. Lixda kuliyadood ay ka kooban yihiin waxay kala yihiin kuliyadda shareecada iyo diraasaadka islaamiga, kuliyadda tarbiyada ama educationka loo yaqaano, kuliyadda dhaqaalaha islaamka, kuliyadda maareynta iyo mashaariicda amba managementiga, kuliyadda ICT-da iyo kuliyadda public healthiga amba caafimaadka. Intaasoo kuliyadood bay ka kooban yihiin. Haddaba kuliyadahaas waxay naga siin doonaa. Haddaba brograamyadaas aan idiin soo xusay waa brograamyada tirada guud ardayda dhammaysatay brograamyada jaamacadda ee kala duwan ee koraan ku soo xusay waxay noo noqonayaan 355 arday. 355 arday baa tirada guud ee brograamyada jaamacadda dhammaysatay sana dugsiyeedka 2020-ka 2021-ka. Ardaydaasi dhammaantood waxay soo qaateen waxaala wixii arday jaamacadeed looga baahnaa uu ku qalijabin lahaa, hadday tahay saacadihii ardaygaasi uu qaadanayay, hadday noqoto koorsooyinkii uu qaadanayay oo brograam kastaba brograam kale uu ka duwan yahay. Sidoo kale dhammaan wax alla wixii shuruudo looga baahnaa arday kastoo jaamacad ka qalijabinaya way soo dhammaysteen. Ugu dambayntii hambali ayaan leenahay ardaydaas.
Garyaqa Mubaarak Ibraahim Aar, gudoomiyaha guud ee jaamacadda Beder oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxuu ardayda ugu hambaliyeeyey.
Runtii waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qalinjabinta ay qalin jabinayaan ardayda ka baxday jaamacadda faraceeda Boorame. Waan hambalyeynayaa, muddo dheer baad wax soo dhiganayseen, waa dadaasheen. Run ahaantii toban kastoo aan isleeyahay hadda bilow bay idiin tahay marka la eego dhinaca aqoonta, laakiinse waxaan qabaa inaad runtii soo goyseen tallaabo aada u weyn, inaad halkaa ka sii wadaan waan rajaynayaa. Jaamacadda faraca Boorama runtii waxaan ugu hambalyeynayaa dadaalka weyn ee ay bixisay iyo runtii inay qeyb laxaadlaxda ka qaadatay horumarinta waxbarashada gobolkan Boorame. Runtii si toosaan ugu hambalyeynayaa.
Intaasi kadibna waxaa codbaahiyaha u kala dambeeyey mas'uuliyiin, culimaauddiin iyo mid ka mid ah ardayda oo ku hadlayay afka ardayda qalinjabinaysay.
Uun ardayda qalinjabisay Ilaahayna barakeeyo, cilmiga aad barateenna Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu anfaco. Muddo dheer baad wax soo baranayseen, daal iyo wax akhris iyo soo jeed intaba aad u soo marteen. Maanta runtii dee gebagebaad maraysaan oo idinkaa shahaadadii qaatay. Waxaan odhan lahaa uun cilmiga aad barateen ha la sii wado, waa la sii xoojiyo.
Aad baan ugu faraxsanahay wujuuhdan dayibka ee maanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray inay waxbarashadoodii muddada dheer ay ku jireen ay soo gaadhaan, yani waxa weye gebagabadeedii, ayagoo iskugu jira dhowr noocda sidaynu aragnay.
Marka Ilaahay subxaana wa tacala idin kaga cabsanno, idinkana Ilaahay idinku anfaco, annaguna ka shirkad ahaan wada soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Anaguna ka waalidaan dad baa noo qalinjabiyey, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. In horey loo wado dadka waxaad dhashay iyo dhammaanba asxaabta aad bay muhiim u tahay, walaalayaal. Waxa weeyaan cilmiguna da'ma leh, ha la dadaalo insha Allahu tacaala. Haddaan waalidiintiin nahay oo afka waalidka ku hadlayana, insha Allahu tacaala waalidiinta waxaan leenahay dee dadka waaweynna ha loo soo diro tacliinta, yar yar iyo waaweynba ha lala dadaalaan leenahay Ilaahay.
Waxaan anugu ka hadlayaa qodob maanta ardayda qalinjabinaysaan ka mid ahay, annagoo aad iyo aad u faraxsan, aada ugu faraxsan qalinjabintaasi. Haddana waxa weeyaan waxaanu cilmigaanu barannay si uu Ilaahay noogu barakeeyo, waan dadka ka codsanaynaa inuu Ilaahay noogu anfaco cilmiga aanu ka barannay jaamacadda Beder. Intaa kadib.
Maayirka magaalada Boorama, gudoomiyaha gobolka Awdal iyo agaasimaha guud ee tacliinta sare oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxay ardayda ugu hambaliyeeyeen.
Maanta waxaynu u joognaa qalinjebintii ardayda ka qalinjebinaysa jaamacadda Beder University. Waxaan leenahay ardayda waan baarigaynaa, Allaha u barakeeya cilmigay barteen, macallimiinta soo barbaariyey ardayda ay wax soo barayna waxaan leenahay Ilaahay ka jasaa'i siiyo. Waxaad ummadda u soo saarteen midhihii wax la soo saarana waxa ugu qaalisan waa bini aadanka.
Iyo mar saddexaadba waxaynu hambalyaynaynaa ardayda maanta inoo qalin jebinaysa. Waxaynu leenahay aqoontaa barateen Ilaahay idinku anfaco. Beder waxaan ku hambalyaynayaa mar haddii mar afar meelood loo qaybiyo saddex meelood ay hablay noo soo saartay inay qoyskii dhistay. Haddii qoysku isla dhismana waxay naga xumaanayaa ma jiraan. Aad baan ugu hambalyaynayaa jaamacadda iyo macallimiinteedaba.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay inaan aragno intaasoo arday oo ku soo biirtay maanta aqoon-yahaniina. Aqoon-yahan marka la leeyahay waxa weeyaan dadku ama bini aadamku cilmiga adduunya iyo cilmiga aakhiraba wuxuu bartaaba waa cilmi. Marka shakhsiyaduna waxa weeyaan dhinac walba inay ka horumarto, ay ka horumarto jaanibkii insaaniga, jaanibkii cilmiga, jaanibkii diiniga iyo jaanib kastaba. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay ardayda hambaliyo, waalidiinta wax soo bartay hambaliyo, maamulka jaamacaddana waxaan leeyahay hambaliyo.
Ugu dambeynna waxaa mas'uuliyiinta jaamacadda Beder ay mid mid u guddoonsiiyeen ardayda shahaadooyinka ay mutaysteen. Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA.